Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan kala diray guddidii kasoo kabashada abaaraha Somaliland ee 18 May. Guddidani waxa ay muddo hal sana ka shaqaynayeen sidii wax loogu ururin lahaa dadkii ku caydhoobay abaarihii aadka u darnaa ee dalka ka dhacay. Xubno isugu jira culimada, asxaabta qaranka iyo ururada bulshada ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey xilkii iyo xoolihii ay soo ururiyeen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddida kasoo kabashada abaaraha. Ugu horreynba waxaa warbaahinta la hadlay xubnihii guddidii kasoo kabashada abaaraha, sheegana qadarka lacagta ee ay soo ururiyeen.
Waxaan rabnaa inaan halkan u marino madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka, ugu horeeyo wasiirka awqaafta iyo diinta lagu wareejinayo xilka maanta, in aanu u sheegno hantidaasi waxaanu ka soo ururnay masaakiin, waxaanu ka soo ururnay tiifiyada, waxaa la ururinayay doolar iyo $2 baa la ururinayey, waxaa la ururinayey wax ka yar baa la ururinayey, waxaana dadka loogu ducaynayey in Ilaahay ka dulqaado masaa'ib, sida qof dhalmo doonayey, ku xanuunsan oo xanuunka looga ducay doonayey. Saas awgeed way ka duwan tahay hantiyaha kalean gacanta ku hayno. Waa xoolo laga wixii loogu talagalay waxaan la geli karin. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hoggaanka hadda ay ku wareegaysa hantidaasi inay meeshii loogu talagalay dariiqeedii ay mariyaan.
Lacagta xaasilka ee iminka aanu hayna gacanta ku hayna waxa weeye doolar ahaan 714,603, 714,000 oo dollar iyo 603,000 weeye. Shilin Soomaaliga waxaanu haynaa 2,952,224,000 ayaanu haynaa. Intaasi waxa weeye wixii la qorsheeyey gudaha, wixii laga qorsheeyey, wixii la yawahay, wixii soo xarooday shilin Soomaaliya dollarba, wixii xaasilkeena intaa weeye.
Madaxweynuhu dee warqad buu soo qoray uu yidhi xilkii wareejiya, inkastoo aanu jeclayn inuu nala kulmo madaxweynuhu, inuu nala kulmo oo aanu iswarsanno oo wixii talooyin aanu siinayno siino, laakiin ma dhicin. Khaliil oo saaxiibka khayr Allaha siiye oo ku-xigeenahaa baanu horta maanta xilkii u dhiibaynaa. Khaliiloo waxaanu ku leenahay xilkaa maanta lagu dhiibay waa dhegale, wax baa lagu dhiibay runtii. Waraawo waa hal baa la oranaya, nin walba waa soo orday, waxa lacagta waxa laga siiyo. Lacagtaas uguma talagelin, waxaynu ugu talagalnay inaynu wax ku qabanno, dadka wax ugu qabanno, wax inana magac inoo ah, madaxweynihii ku dhawaaqay ina magac u ah, shacabka Somalilandna magac u ah, inaynu ku qabanna yahay. Sugaynaa inaad qabataan. Mar haddaanu annagu xilkii maanta idinku wareejinay, Ilaahay idiin hawl yareeyo, Ilaahay garabkiina ku galo, saasaanu idinku ducaynaynaa. Adiyo madaxweynaha waa idinku ducaynaynaa. Shacabkiina waxaan leenahay naqa qabsanayey ee lahaa lacagtii meeday, aniga habeen horaa lagu qabsanayay suuqa oo lahaa war lacagtii xaggaa marisee, waxaan waa lacagtii dhaqsi usoo socotaa, waa annagaa idiin sheegnay, allahuma ballaqtu, waa sheegnay annagu, saas weeye.
10 muddo 8 bilooda ayuu xil culus runtii guddidan saarnaa. Maanta runtii waxaa farxad noo ah in xilkii aanu ku wareejinayno wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, ahaana xubin guddida ka mida oo xogogaal u ahaa marxaladihii runtii ay soo martay hawshani. Guddidan ciwaankeedu wuxuu ahaa ka soo kabasho iyo ka diyaargarowga abaarta. Programkooduna waxa uu ku aadanaa resilience-ka waxaan la yidhaahdo, ama in bulshadu abaarahan soo noqnoqonaya qorshe fiican looga dhigo. Waa hawl runtii weli taagan. Wakhtigiina la magacaabay wakhti ku beegan bay imika u dhowdahay. Xaaladdu waa xaaladii un. Qorshihii berigaanu samaynay, sida qoraalka halkan ku cad sheekhuna uu faahfaahiyey, qorshihii berigaanu dhignay 15% wax ku dhow baa soo xarooday intaanu gaadhnay.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya guddidii kasoo kabashada abaaruhu ay xilkii ku wareejiyeen iyo xoolihii wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddida kasoo kabashada abaaraha. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey guddidii kasoo kabashada abaaraha, sheegana in ay tacab iyo xoolaba geliyeen siday ummadooda u caawin lahaayeen.
Sidaa darteed wuxuu madaxweynuhu codsaday in guddi kasoo kabasha abaaruhu ay runtii qorshayaal waxay hayeen iyo waxay dhaqaaleba hayeen ay ku soo wareejiyaan, anoo ka wakiila xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tiina maanta waata hortiina iyo media hortiisa ku dhacday. Halkana insha Allahu tacaala waxaan uga mahad celinayaa guddidii kasoo kabashada abaarta oo si baaxad leh dadaal badan muujisay. Runtii Dadaal aan kala go' lahayn hadhiyo habeena shaqaynaysay, taasoo runtii keentay inay intaasoo dhaqaalaha ay soo ururiyaan.
Munaasibadan guddidii kasoo kabashada abaaraha ay ku wareejinayeen xilkii iyo xoolihii waxaan gebi ahaanba ka muuqan kana soo xaadirin guddoomiyihii guddida kasoo kabashada abaaraha, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.